Hadli jiray, waxaan jira qori jiray yaqaanina reer Somaliland bay ahaayeenoo miduu dilay iyo miduu eryaday uu ka dhigay. Maalin walba way hadlaan sidii dad salbabakay bay maalin walba hadlaan. Deetana marar badan waxa laygu dhaha, Cumar oo hadal ugu jawaab, meeshana inan baa ka wasiira. Haddaanad CBLCD ku shaqayn karayn, halkeebaad tegaysaa inanay? Waa raadiyo. Raadiyowna Somaliland ku haysataa idinka casirsan in heshiisyadii aynu ku heshiinay la fuliyo, in iyo hawadaas inagoo idinku iyo inaguba madaxayna foorinayno lagu celiyey ICAO amba kambaniga Axmed uu ku lahaa sheerka. Somaliland iyo Soomaaliya markay midoobeen, innagu waxaynu dad dhaqan leh, dhaqankaynu inagamu tegin. Iyaga Talyaanigaa gumaysto, wax dhaqana meeshaa gumaynaa tegin. Axmed Macalin oo kaa hooseeyo kula hadlaya wuxuu run ka sheegaa ma jiro. Habeen dhawitaan dhegaysanayay wuxuu yidhi laba diyaaradood isu soo dhawaaday ma jiraan. Wuu beeniyey dhacdadii aanu dunida la baahnay u baahinay aanu rikoor garaynay ayuu yidhi waxba kama jiraan. Aljasiira, CNN, cid aanay noo markhaati furin baa garanaysaa. Qodobka labaad uu sheegay wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn jiray Agraan ATC ka ahaa. Waa beentiisa, weligii ATC buu noqday. Qofka meeshuu ka soo shaqeeyey aan run ka sheegi karin miyuu qadiyad run ka sheegaya? Waxaan kuu sheegayaa Axmed Macalin hawo kalaasa ee kuu hayn kari maayo, reer Somaliland muquunin kari maayo. Laba qodob midun bay tegaysaa: in heshiisyadii aynu ku heshiinay la fuliyo, in iyo hawadaas inagoo idinku iyo inaguba madaxayna foorinayno lagu celiyo ICAO amba kambaniga Axmed uu ku lahaa sheerka, amba kambaniga Axmed sheerka ku lahaa ee Victor siduu u shaqaynayo in lagu celiyo bay noqonaysaa. Maalin dhawta wuxuu yidhi waxaanu ka guurno, waxaanu tagnay khad kale. Muxuu isticmaalo khaladka intaa leegay dunidoo dhan uu ka gala labada diyaar isugu dhici waaye? Muxuu isticmaalay? Waa inay dadka uga jawaabnaa. Waxaa jira laba qalab oo ICAO ugu tala gashay in Hargeysa iyo Xamar lagu kala xidho oo la yidhaha CPDLC. Qalabkaas midna Baydhabay ku hayaanoo kii Hargeysa wey, midna Xamar bay ku rakbeen. Markii raadiyooyadii kuwii reer Somaliland ay ka casrirsanaadeen buu intuu khabiir iska dhigay buu CPLDC gaynu u gudbaynaa. Somaliland CPLDC ma haysato. CPLDC ga laysanku uu ka dhacay 5 sano u ahaa, laysankiisa uu ka dhacay. Shaqaalihii ku hadli jiray, waxaan jira qori jiray yaqaanina reer Somaliland bay ahaayeenoo miduu dilay iyo miduu eryaday uu ka dhigay. Markaa mid reer Xamar u yeedho wuxuu ku yidhi laba kun xariifinta iska dhigee CPLCD message ka dir. Nin aan waxba garanayn baa CPLCD message ka jiro, laba diyaaroo isku dhufan gaadhay. Adduunyadu imika waxay ogtahay qalabkaa CPLCD-ga inaanu Hargeyso oolin bay ogtahay adduunyadu. Messageka la diray ee imika la baadhayo innaga CPLCD laynoo keenay ma jira, keeni bay nagu yaallaa. Ka khaladka keenayna waa kaa. Haddaanad CPLCD ku shaqayn karayn, halkeebaad tegaysaa inanay? Waa raadiyo. Raadiyowna Somaliland ku haysataa idinka casirsan. Aad iyo aad baa runtii shacbiga reer Somaliland ugu mahad celinayaa. Innaga waa laynaga gardarnaa, heshiisyadii baa laynagaga baxay, diyaaradihii ambalaaska laynaga celiyey. Inaynu guulaysanana waxaa keenay xaqa. Qofka bini aadamkii markuu xaq ku dagaalamayo maalin walba ceebtoodii baa sii socota, waayo runna kama sheegayaan, ballantiina way ka baxeen.